Xaflad lagu weyneynayo 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xorriyadda gobolada koonfureed ka qaateen Talyaaniga ayaa lagu qabtay magaalada Baardheere ee gobolkan Gedo. Maalintan waxaa kale oo ay astaan u tahay israacii gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Kumnaan shacab ah ayaa ka soo qaybgalay munaasabadan, iyada oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee degmada Baardheere ay soo bandhigeen gaadakacayaar. Munaasabadan ayaa waxaa khudbad qiiro badan oo ku saabsan 1da Luuliya ka soo jeediyey taliyaha dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee degmada Baardheere, Gaashaanle Cusmaan Cali Saalax.
Soomaaliya maanta waa maalin weyn oo aad qaali ugu ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto adduunka. Waa 1dii Luuliyo oo loo dabaaldegayo xorriyaddii Soomaaliya. Marka koowaad waxaa salaam ballaaran idinka sidaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka labaad waxaan salaan idinka sidaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Injineer Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Cabdi Americo. Marka saddexaad waxaa salaan kale idinka sidaa oo ku aadan hambalyada taliyaha daraawiishta ciidanka booliska Soomaaliya, Guuto Sulub Axmed Filan. Salaanta afraad waxaan idinka sidaa taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta gobolka Gedo, Sarreeye Guuto Yuusuf Maxamed Faarax Kaarto. Taliyahanaga guutada aad buu idinku soo hambalyeynaya dhammaan iyo madaxda kala duwan oo aan soo sheego ciidamada. Salaam ballaaran oo hambalyaysan oo ku aadan maalinta xurriyadda Soomaaliya iyo dabaaldega ciidamada ay samaynayaan. Insha Allahu marna wuu inoo imaan doonaa taliyaha guutada isagoo gaashaaman, wixii aad ka sugayseenna idiin wado. Intaasna wuu idinku hambalyeeyey. Kabacdii intaa markaan ka gudbo, munaasabadda tan maanta aan u dabaaldegayno waa xurriyaddii Soomaaliya.
Dhamme Cabdicasiis Sheekh Cabdulaahi Yuusuf, madaxa tababarada ciidamada qalabka sida ee gobolka Gedo, ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, dowlad federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta kala sarreyso ee meeshaan xilku ka saaran yahay. Waxaa jira qaran nin diyaariyo iyo nin qaranka dumiya. Annagu halkan waxaan ka soo jeedinaynaa ciidamadan sharafta loo diyaariyey oo gobolka lagu diyaariyey, meel kasta lagu diyaariyey. Dad baa raba inayna soo bixin, dad baa raba inayna hagaajin. Madaxweynaha iyo kuwa waddanka iyo ra'iisul wasaaraha, mas-uuliyadda qaranka, ciidamada la diyaariyey inay gacanta ka bixin ayaan fariin ugu diraynaa.
Soo wada duubo, 1da Luuliyo ayaa ah maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, Baardheere.